Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo weyn oo waayihii u dambeeyey ay ka dhursugayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana marka ugu horreysay si toosa dowladdu ay shatiyo kala duwan u siin doontaa dhinacyo kala duwan oo diyaaradaha dalka ka shaqaynaya. Sidoo kalena waxaa gacan bir ah lagu qaban doonaa guud ahaanba diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya, iyadoo laga qaadi doono dhaqaalaha rasmiga ah ee ay u qorshaysay. Guul weyn oo dhanka duulimaadyada ah ayaana dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ku tillaabsatay. Dhinacyo badan oo ka tirsan mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay meel uga soo wada jeesteen ninka lagu magacaabo Simon Malonga oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay waddanka ka cayrisay kadib markii lasoo bandhigay. Dowladda Soomaaliyana ay shaaca ka qaaday sababaha loo cayriyey, islamarkaana isagu uu qaab yasniina uga hadlay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliyana uu ku tilmaamay mid aan macno sii buuran lahayn. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu si toosa u soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaysa laba kursi oo ka tirsan golaha aqalka sare. Taasina waxay noqotay dharbaaxo ku dhacday xubno ka tirsan dhanka mucaaradka. Haddaba maxay tahay dharbaaxadaasi iyo sababta keentay? Waddanka TV ayaa idiin haya. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay si toosa u gaartay guul weyn oo waayihii dambe dowladdu ay soo dhiraandhirinaysay in ay soo gaarto guushaasi, islamarkaana lasoo qaaday tallaabooyin waaweyn oo wax ku oola. Guushan ayaa waxay ahayd mid si toosa u taabanaysay habka dowladnimo ee Soomaaliya, waxayna qayb ka tahay guulaha sanadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay arrimaha hawada. Arrintan ayaa waxaa aad looga hadalhayaa gudaha dalka, waxaana shacabku ay siyaabo kala duwan iskugu marxabaynayaan wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo aada ugu faraxsan tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda duulista hawada ee dowladda dhexe ee dalka ayaa qaaday tallaabadan, waxaana xarigga ka jaray tallaabadan iyo sidoo kale waxyaabaha ay soo kordhinayso ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Arrintan ayuu kaga dhawaaqay garoonka Aadan Cadde, waxa uuna sheegay xilligan wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya inay si toosa u bilaabayso dhaqangelinta iyo in ay siiso shahaadooyin iyo shatiyo ay ku howlgalaan gaadiidka kala duwan ee dhanka cirka ah, gaar ahaan diyaaradaha ee gudaha dalka ka shaqaynaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya si toosa lagula xisaabtami doono diyaarad walba oo iskaga gooshaysa gobolada kala duwan ee dalka in shahaado iyo shati toosa ay ka haysato dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay taasi inay tahay waxa wax xilli badan qaadatay, islamarkaana dowladda dhexe dalka sanadihii ugu dambeeyey waqti badan ay gelinaysay. Xukuumadda Soomaaliya dhinacyo kala duwan ayaa ka shaqeeya, wasaarad walbana waxay leedahay shaqo u gooni ah oo laga sugayo iyadu inay ka lib keento. Wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka mid tahay wasaaradahaas afartii sane ee ugu dambeysay shaqooyinkooda sida tooska loo arkay. Waxyaabo waaweyn ayayna wasaaraddaasi kusoo kordhisay gudaha dalka. Waqtiga ugu weyn wasaaraddan waxaa loogu mahadcelinayaa oo geliyey wasiirkii hore ee duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo waqti badan geliyey wasaaraddan iyo sidii ay u noqon lahayd mid macno leh. Wasiirkaasi waxa uu ku guulaystay in uu soo celiyo wasaaraddan iyo sidoo kale saameynta ay ku lahayd gudaha dalka, waxaana wasaaraddu markii qayb ahaan aad loo qalabeeyey islamarkaana dadka ka shaqaynaya laga dhigay kuwo tayadoodu sarreyso ay ku guulaysatay inay qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo ku aadan dhanka wasaaradda iyo sidoo kale dhanka garoomada diyaaradaha. Waxaa jira garoomo la dayactiray inta wasaaraddu shaqada aadka u culus bilowday. Waxaa sidoo kale aad loo ogyahay islamarkaana shacabku si lamida middan amaba ka badan usoo dhoweeyeen soo celintii hawada Soomaaliya. Soo celintii hawada iyo inay soo gasho gacanta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa jiray dhinacyo badan oo dagaal adag la galay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya si ay uga hor istaagaan hawadaasi. Dhinacyadaasi waxaa ka mid ahaa dowladda Kenya oo iyada qarashaad badan ay kasoo geli jireen maamulka hawada iyo sidoo kale hay-adaha halkaasi ku hayay shaqaale kala duwan. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhinacyada dagaalka adag galay maamulada Somaliland iyo Puntland oo iyagu sheegayay marnaba inaysan macquul ahayn in gudaha dalka lagu soo celiyo hawadaasi amaba ay dowladda federaalka Soomaaliya hawadaasi si toos ah u maamusho. Arrintan ayaa waxay ahayd midda wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ka dhigtay inuu noqdo geesi shaqadiisa si toosa uga soo baxay, waxa uuna guud ahaanba hawada Soomaaliya kasoo faramaroojiyey dowladaha Kenya iyo sidoo kale dowlado kale iyo dhinacyo kale oo iyagu ku dagaalamayay. Maamulada Somaliland iyo Puntlandna qayladooda dheg jalaq uma siin, wuxuuna ku guulaystay inuu hoos keeno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana laga maamulo hawada magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale jiray dhinacyo kale oo ay ku guulaysatay dowladda Soomaaliya oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabaha aadka caalamkuula yaabeen, waxaana ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo markii hore aada looga cabsan jiray maalinkaba ayaa waxay suurto gelisay wasaaraddani, gaar ahaan wasiir Cabdulaahi Omar ninka lagu magacaabo, in ay si toos ah habeenkii diyaaraduhu uga soo degaan. Wasaaradda ayaana nalaysay garoonkaasi, waxayna ka dhigtay mid u qalma habeen iyo maalinba in si talantaaliya u shaqeeyo, islamarkaana aysan kala istaagin, shaqaaluhuna ay noqdaan kuwo mar walba heegan u ah inay qabtaan shaqooyinka kala duwan ee loo igmaday. Wasiirka ayaa waxa uu dhowr jeer sheegay in uu qaadayo tallaabooyin wax ku ool ah si meesha looga saaro wax walba oo walaac ku ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana horumarinta ay ka qaadanayaan qaybta ugu weyn, si taasi u noqoto mid far waaweyn ugu qorta wasaaradaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay qaban karaan shaqooyinka loo igmaday, weliba sida ugu wanaagsan ay u qaban karaan. Arrintan waxay ka dhigan tahay in dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda ka go'an tahay horumarinta magaalooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee bulshadu ay u baahan tahay. Waxaa jirta in magaalada Muqdisho wasaaraddu ay ka dhisayso garoon kale, maadaama garoonkan u muuqdo in hadda ciriiri uu noqday, dadkuna geesihiisa ay degan yihiin, ayna adag tahay in laga kiciyo. Waxaana degmada Dayniile ee gobolka Banaadir si toosa uga soconaya dhismaha garoon caalami ah oo la filayo inuu noqdo garoon aad baaxadiisu ay u weyn tahay, islamarkaana qabanaya shaqooyin tirabeel ah oo kala duwan. Garoonkan haddii la dhammaystiro, waxaa la filayaa in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay noqon karto meel si toosa ammaankeeda guud ahaanba loo adkeeyo, maadaama degmada Dayniile ay magaalada daaf ka jirto, islamarkaana ay aada uga fog tahay goobaha hadda dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ay ku shaqeeyaan. Aad ayaana isha loogu hayaa garoonkan iyo sidoo kale qaabka uu noqon doono. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si isku mida uga soo wada horjeestay ninka lagu magacaabo Simon Malonga, waa ku-xigeenka xogay, waa ku-xigeenkii ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya. Sargaalkan waxaa dalka ka cayrisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay dhowaan sheegtay in ninkaasi aan looga baahnayn gudaha waddanka inuu sii joogo. Sargaalkan oo ka yimid dhanka waddanka Uganda, islamarkaana la ah la taliyo sare oo uu leeyahay madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni, ayaa isku dayay in awoodda madaxweynaha waddankaasi ee Museveni uu ku leeyahay gudaha Afrika uu u adeegsado Soomaaliya, islamarkaana uu qashqashaado guud ahaanba ganacsatada Soomaalida iyo ajaanibta leh ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Taasi waxay sababtay in looga dacwoodo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaasi ayaana waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabo adag oo ay kula xisaabtamayaan shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika si aysan u ceebayn shaqooyinka ay u hayaan dhinacyadaasi kala duwan iyo ururadaasi. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ay u muuqatay hadalka ka soo yeeray in sargaalkani uu dheg jalaq u siin waayey, islamarkaana uu sii watay ficiladiisa argagaxale. Taasi waxay sababtay in si toosa mas-uuliyiintan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan uga qaataan Walow dhinacyo ka tirsan shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradkuba arrintan ay ku tilmaameen mid fudaydkeeda wadata, haddana markii uu hadlay sargaalkan islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda, sida jees-jees kaalena uu u sheegay inuusan waxba ka ogeyn hadalladan baraha bulshada uu ku arkay, ay sababtay in shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradkaaba si toosa ay u sheegaan inay garab taagan yihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay sheegeen siyaasigani ama ninkan sargaalka in uu sidaasi ula dhaqmayo siyaasi walba oo dalka hogaamiya, ayna muhiim tahay in la isgarab istaago cid walba oo qarannimada dalka kasoo horjeedana laga banneeyo guud ahaanba waddanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu soo saaray labada kursi ee aqalka sare iyo sidoo kale xubnaha u tartamaya. Tallaabadan uu qaaday ayaa dharbaaxa ku noqotay xubno badan oo mucaaradka, waxayna tani meesha ka saari doontaa walaac waayihii dambe arrimaha doorashooyinka ay ka muujinayeen iyo eeda ay u jeedinayeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Tanina waxay iba furaysaa in ra'iisul wasaaraha iyo dowladduba ay si toosa u sheegaan arrimaha doorashooyinku inay ugu socdaan qaabkii loogu talagalay. Afar xubnood oo laba kursi u tartamaysa ayaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Xubnahan ayaana loo arkaa in ay yihiin kuwo aada ugu dhow dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha laba kursi midkood ku labada kursi laba xubnood oo midkood ku tartamaysa ayaa waxay yihiin mas'uuliyiin ka socda dhanka Villa Soomaaliya, halka labada kursi oo kale midkood oo uu horey ugu fadhiyay Cabdi Qeybdiid isla asaga iyo mas'uul kalena ay ku tartamayaan ay yihiin xubno u dhow ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana doonaya inay kala shaqeeyaan sidii mar kale uu xafiiska ugu soo laaban lahaa. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.